Markiiska Abibakar Sadiiq ee degmada Togwajaale ayaa munaasabad qalinjabin u qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Markiiska oo ahmiyad gaara siinaya sidii uu soo saari lahaa jeel ku hubaysan aqoon diineed ayaana wada dadaallo kor loogu qaadayo sidii loo heli lahaa xufaad buuxisa baahiyahaasi. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay barxadda hore ee markiiska ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta degmada Wajaale, qaar ka mid a maamulayaasha madarasadaha Wajaale, culimo, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey markiiska maamulaha guud ee markiiskaasi Abibakar Sadiiq Muuse Cabdi Cumar.
Horta waa xafladdii iyo markaasi farxaddii lala wadaagayey ardayda qalinjibisay ee macadkan Abubakar Sidiiq litaxfiid alqur'aani alkariimi wa culuumihi. Walaalayaal, ardaydani waxa ay markaasi waxa weeyaan ahaadeen dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa macadkan Abubakar Sidiiq macaahidda ku yaalla magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Markaskani aad iyo aad ayay dadku uga wada dharagsan yihiin inuu markaasi awooddiisu ay tahay xifdinta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo soo saaritaanka la soo saarayo jiil cusub oo caqiidadoodu ay sax tahay, Ilaahay kitaabkiisana xambaaro subxaanahu wa tacaala. 103 arday ayaa markaasi maanta waxa weeyaan Qur-aanka kariimka ka qalin jebinaya. Waxaa kaloo inoo raaci doona arday higaada aan shahaadooyin ugu talagalnay, dadkooda uu gaadhayo 100 arday. Markasku waxa uu awoodda saari doonaa waqtiga inagu soo socda insha Allahu tacaala inuu soo kordhiyo qayb markaasi khamiis iyo jimcaha oo loogu talagalay xifdulmutuun, kutubta yaryar ee markaasi diinteenna iyo markaasi suubanayno markaasi kookoobtay.
Intaa kadib qaar ka mid a ardayda markiiska Abibakar Sadiiq ayaa ka hadlay.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي هدانا لنور الإسلام وأرشدنا لطريق العلم والإيمان.
Bixi wadankaanu nahay, akhlaaqdanu daris lanahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baasinaa.
تغلغل في كيان كل منا مالئا الأركان، متلاطمة الأمواج في الدواخل، ومستحوذا على الأفئدة والمشاعر.
Xafladan sugaynayay xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonaya jawi qaaliyo wacan.
Waqtigu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa nin dhiman, ogow waa yeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa.
Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa maasha Allah, Allah inoo barakeeyo, Allaha ku anfaco. Waxaan leeyahay inamadayda iyo gabdhahaygaba waa maasha Allah baa taagantihiin.
Kitaabkii Rabbi ayaad xambaarteen. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ku dhaqantaan, inaad barataan tafsiirkiisa, inaad barataan wuxuu idinka reebayo, wuxuu idin farayaba. Ka Macad Ibnu Baas ahaan waxaan u kafaalo qaadi doonnaa insha Allah markiis Abibakar Sidiiq ardayga u sarreeyey ardayda uu macadka ku dhigan doono si firiya.
Waan idiin ducaynayaa. 3 jirkaa iyo 4 jirkaa, 4 jirkaa iga soo horjeeda, maasha Allahu, kaam waa kaalin culus.
Waxaa laydinka rabaa afar baa laydinka rabaa: inaad waalidkiinna anfacdaan baa laydinka rabaa, inaad naftiinna anfacdaan baa laydinka rabaa, inaad qaranka anfacdaan baa laydinka rabaa, inaad macallimiintiinna anfacdaan baa laydinka rabaa insha Allahu tacaala.
Nebi Maxamed wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qofka xariifka ku ah waxa weeyaan Qur-aankee si fiican u hayaa xaafidka ah, waaba kuwan maanta aan ina hor joogay oo kale malaa'igta Ilaahay ee waxa weeyaan markaas safiirada ah ee barakada badan leh ayuu la macyahay buui Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Qofka wanaag sameeya, Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh u abaalguduu yidhi, haddii aad u abaalgudi kari weydaanna u duceeya. Run ahaantii waan idiin ducaynaynaa, macallimiin, arday, waalidiin dugsiga Abubakar Sidiiq. Halkaa maanta aad maraysaan meel ka sarraysa kana wanaagsan Ilaahay ha idin gaadhsiiyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu siiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV.
degmada Wajaale.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.